Daawadayaal, qodobkaas haddaynu intaa kaga nimaano, waxaa dalka Iiraan ku geeriyooday ninkii ugu wasakhda badnaa adduunka oo muddo 60 sano ka badan aan jirkiisa wax biyaa marin. Ninkan oo la yidhahdo Amuu Xaaji oo kasoo jeeda dalka Iiraan, muddo 60 sano ka badan jirkiisa wax biyaa ma uusan marin. Ninkii ugu wasakhda badnaa dunida ayaa toddobaadkan ku geeriyooday da-da 92 sano jir. Muddo 60 sano ka badanna wax biyaha jirkiisa ma taabsiin. Qubays iska daaya, waxa uu aaminsanaa in biyaha ama qubayska uu ka qaadi karo cudurro halisa, waa sida uu isagu aaminsanaaye. Camuu Xaaji oo kasoo jeeda dalka Iiraan ayaa dhashay 20-kii Agoosto 1928-dii. Camuu ma ahayn magaciisa saxda ah, balse waa naanays loo bixiyo dadka da-da ee dalkaasi ee gobolkaasi kasoo jeeda. Waxauna ku noolaa cooshado iyo god ku yaala tuulada Kahadaar ee ku yaala gobolka Faris. Cabsida uu ka qabo in saamuunta iyo biyuhu ay cudurro u keenaan awgeed, ma uusan mayrin in ka badan 60 sano ilaa wax yar ka hor dhimashadiisa 23-kii Oktoobar 2022-kii. Waxa uu ahaa mid aan guursan oo waxa uu waayey lamaane kula qaybsada wasakhdan iyo weliba qashinkan uu ku dhex noolaa. Waxa uuna cunayey ilaa 60-kaas sano hilibka baktiyey. Waxa uu cabayey biyo ka mid a biyaha yaala baliyada gobolka uu degan yahay oo weliba aan nadiif ahayn, taasoo uu ka heli jiray godkan uu ku noolaa ee uu isagu samaystay. Dabcan Camuu Xaaji dad badan waxay aaminsanaayeen inuu nadaafad darrada aysan ahayn waxa lagu noolaan karo, balse waxau xaqiijiyey in 60 sano ka badan uusan wax biyaha jirkiisa marin, isagoo sida uu aaminsanaa sheegay in haddii biyo ama saabuun amaba shaambo uu jirkiisa ku mayro uu ka qaadayo cudurrada halista ah. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Barqa Wanaagsan oo aad alaaba xilligan oo kale shashada telefishinka Sahal Cable TV iyo weliba baraha bulshada aad ka daawataan. Anigoo Shucayb Daan Maxamed ayaa idinla soo codsiiyey. Inta midka mid lamida ku kulmi doonana, aniga bahda Sahal Cable TV isku duuban oo idinla sidaasi nabadgelyo.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.